Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaan la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteeda hore ila joog, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii natiijada natiijooyinka hore waa ka duwan tahay horta, ma fahanti? Awal waxaa idin soo gudbi jiray ardayda ugu badan wuxuu sameeyey 400, 500. Maanta waxaa idin wadaa arday $1000 sameeya, asxaabta qaaliga, 1000, maasha Allah, oo natiijadiisa idin soo wadaagay. Dabcan runtii waxay idin tahay dhiirigelin maanta inaad online lacag badan ka samey kartid, lacag yarna aad ka samey kartid. Dabcan sida halkan ay kaaga muuqato, ardaygan wuxuu iisoo diray oo ujeedin umaleha wax yaraa soo dhaweynaa, bal intii aan soo dhaweey halkaasaa fiiri ujeedin ya $1000 live account. Wallahi cajiib waa, asxaabta qaaliga, wax lagama qaban kara arrintan. Runtii ardaygan waxaa fiiri doonaa qoraalka uu iisoo diray. Wuxuu idhahay: "Ustaad, aad iyo aad u faraxsanahay. Dabcan maanta farxaddeeda meenaa lama soo koobi karo, waayo isma dhehaynin $1000 online ka sameey macnaha ka samaynaysaa, isma lahayn oo dhahay." Ma fahanti? Waa dareemi kartaa dabcan maanta inay intaasi ay dadka qaar agtooda ay qiimo weyn ku leeyihiin maanta, dabcan ay lacagna tahay xaqiiqda markii laga hadlo. Wuuna iisoo sawiray, natiijadana wuu iisoo diray ardaygan. Dabcan VIP da iyo koorsada labadaba wuu ku jiraa. Dabcan ayaantan VIP da runtii signaalo waxaa ka socdaan ku dhaca cajiib eh ya qofkii oo runtii signaalkeena publicada iyo VIP da labadaba isku darsanayo. Wallahi asxaabta qaaliga, ma khadiinin qofkaas, maba idhihi karaba, maba ka yeelay, anaaba ka yeelayna ya. Signaalada publicadaaba fiiri kartaa, VIP da intaan la gaarin publicadaaba fiiri kartaa. Midada kale dad badan ay dhahay macnaha tusaale sagaalkii iyo barkii aa qaybta publicada aa qaadanaa, 10kii iyo barkiina VIP da waay. Marka sagaalkii iyo barkii 5 daqiiqa camal tusaalaha aday raacdo, waayo dada fariima soo dirooyin, dada lacag usoo dhigaa, dada lacag u bixina, dada caawina, dadaa waxay wax aan fahansanayn xogoo fahansiinaa, ma fahanti? Marka haddaa 5 daqiiqo kale haddaa soo dibdhac, dada waxay dhahay: "Ustaad, aaw signaalkii maanta? Maxaa signal lama baajinayo?" Walwalin, weligeena ma baajinayo, alxamdulillah. Intaaba caafimaad qabno, aaba isla joogno, insha Allah waxba idinka magran doono. Dhammaantiina guuleysta. Haddana waxaa rabaa arday kale asna maasha Allah si daily lacag u sameynayo. Hadda ma aha hal mar iyo laba mar, daily waana ku tusi doonaa ardaygaas. Hadda ayuu lacag withdraw gareystay, daqiiqada kadibna way soo dhacday. Dabcan USDT BEP20-ga dhaqsiyay kusoo dhacda lacagta, mar mar saacada ay qaadanaysaa jirto, balse waa dulqaadanaya, laakiin processingka wax dhammaanaya waa ogow. Fadlan haddaan ugu soo biirin Telegramkeen, WhatsApp groupkeen, commentiga ayuu yaalaa, kusoo biir. Linkiga suuqan commentiga kusoo dhigi doonaa insha Allah. Wixii caawinaad si free ugu soo biiri kartaa group, koorsada VIP da intaba insha Allah, iyo signalka publicada kulli. Asxaabta qaaliga, ardayga kale waa kana, waa ujeedina umaleynaa, ma fahanti? Ardaygan ujeedin waa kana, waxaa u diray addresskayga BEP20 ahaan, waa ujeedaa. Ka hor horta asaa fariin ii soo diray, mujeedin fariintan dheer, waa idin soo dhaweey doonaa fariinta, zoom ay idin soo dhigi doonaa. "Macalin, waxaan si qalbi furan kugu mahad celinayaa waqtigaagii, dulqaadkaagii iyo aqoonta aad na bartay. Wax badan ayaa ka faa'iiday. Waxaan mar walba ku xasuusan doonaa wanaagaaga. Ilaahay ku siiyey caafimaad, cimri dheer iyo ajar." Marka ardaygan sida halkan ka marka qoraalka dhan ma dhameynayn insha Allah, waa waqtigan uu sii socda. Anigana ma rabo inaan ka dhig muuqaalka muuqaal caajisa, laakiin adan tilaabadan u qaadi leed lacag fiican ku sameyn leed ku tusra, ma fahanteen? Marka ardaygan alxasil qaybta wuxuu ku jiraa VIP da. Wuxuu dhahay: "Alxamdulilah, maalin hore adi shalay me daraad inay tahay shalay lay ahaa, shalay inay ahayd umaleynaa." Ardaygan wuxuu la baxay $20, haddana $50, ma fahanti? Dabcan VIP da haddaa ku jirtid si maalinla lacag uma sameynin kaama yeelayo. War xataa iska dhaafay ardayda qaybta publicada ku jirto aaba lacag maalin walba ila sameynayaan, ma fahanti? Adoo VIP da ku jirin aaba ila samayn kartaa. Labadaba wax waaye lacag maahan. Okay, aan kasoo gudbo. Marka waxaa u diray sida halkan kaaga muuqato USDT BEP20 addresska. Waxay ahayd 7 saac oo dhiman 8 daqiiqo. Goormo ila soo hadlay? Wuxuu ila soo hadlay, ikaadi ikaadi, waa kan ahaa sawirkii. Wuxuu ila soo hadlay 7 daqiiqo kadib, waa 7 saac oo dhiman 2 daqiiqo dhiman. Waa kan asaa haddan ii soo diray. Sorry, markay ahayd waa processing saa. Dabcan markay macnaha lacagta processing ay ku jirta, fiir, waa ku dul dhufa doonaa. Mujeedin asxaabta qaaliga, waa markay ku jirtay processingka. Okay, taariikhdii waxoo dhan waa ark. Macnaha markay noqotay successna waa kana, fiir, 7 saac iyo 13 daqiiqo. Adi waxaa u dhexaysa 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa camal. Success waa kaas, $52. Marka insha Allah waa ujeedin success ay noqotay. Anna Binance-ga tagay, waa arkay oo hadda Binance-ga tagi doonaa, waa idin tusi doonaa. Asxaabta qaaliga, waa ujeedina umalaynaa. Hadda Binance-ga tagay, qaybta lacag oo lacagta markay kusoo dhacda aad ka arkaysid. Waa ujeedin taariikhda, lacagta $52 waaye. Waa ardayga hadda oo lacagta withdraw garaysanaya. Marka waa ujeedin si toos ah waxay usoo dhacday Binance-ga.
USDT BEP20 waaye. Hadda u diri doonaa marka, insha Allah. Asxaabta qaaliga, lambarkiisa waxaa dhihi doonaa copy. Asxaabta qaaliga, meeshaana tagay, meeshaana ku paste garey doonaa, caadi u garaaci doonaa. Asxaabta qaaliga ah, si degan ay ila soco. Waa ujeediin $50. Asxaabta qaaliga, hadda ujeedin umaleyna PIN-kaa geli doonaa, waana idinka qari doonaa. Waa ujeedin umaleyna, asxaabta qaaliga, wax lagama qaban karo arrintan, ma fahanteen? Arrintan arrin wax laga qaban karo maba ahanbo. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, asxaabta qaaliga. Like-taas dhankiina waayno, idinka idin daay. Muuqaalka haddaa daawanayso inaad like gacantaada ku taabato, runtii waxba kaama dhibayso, laakiin haddaa adi aad reebitid, xaasnimo maayan kulley, wax kale maa, ma fahanteen? Xaasidna sidiisaba horumar ma gaaro. Weligaa xaasidnimo iska ilaali, ma fahanteen? Laakiin waa ogahay dad aan iga hagarnaynaa jiro, dad i taageersan, maasha Allah, runtii like-ta ila agmarayn oo runtii ragnimada heerka ragga wax ka yaqaan, ma fahanteen? Guuleysta marka dhammaantiiniba. Hadda waxaa rabaa marka haddii Ilahi karaal naqdo, sidee ula jaan qaadi karta? Dabcan asxaabta qaaliga, Telegramkiina haddaa ku biirin, fadlan kusoo biir. 4200 iyo dhowr arday ku dhawaad, 4300 waxyara ka dhiman. Dhammaantiinba kusoo biira, wax badanaa ka faa'iidi doonta. Halkan si free ah lagu caawi doonaa, step by step. Waa ujeedaa muuqaalada mar walba waa soo post garayaa, waayo si ay dadka u fahmaan, dadka aanan fahansaneyn. Muuqaalada ma aha casharada aad ku baran lahayd suuqa. Dad badana u maleeya muuqaaladan hadda soo bandhigay. Haddaa cusub tahay, inaad daawata ku khasban tahay. WhatsApp groupkuna waa soo dhigaa, Telegramkuna waa soo dhigaa. Marka waxaa ku fahmayey faahfaahin sida akoon loo samaysto, sida signalka caadiga loo qaato. Tusaale, akoon haddaa soo samaysto, signalka caadiga qaabka loo qaadanaya muuqaalkana si fiican ugu sharay. Wixii aadan fahmin waa isu weydii kartaa. Haddaa soo daawata, aad soo fahamto, isla maanta lacaga ila samayn kartaa. Fiiri, habeenkii signalka WhatsApp groupka ku qaadanaya, subaxiina 9-kii barka Telegramka, okay? 10-kii iyo barkiina waxaa bilaabanaya VIP. Habeenkii sidoo kale 2-dii ama 8-dii habeenimo ama 2 saac bar meelahaas qaybta waxaa bilaabanaysa VIP, 3 saac barna habeenkii Telegramka. Marka muuqaaladana soo daawanay, WhatsApp groupkuna waa kusoo dhigi doonaa. Sidoo kale signal WhatsApp group waa lagu qaataa, VIP WhatsApp group waa lagu qaataa, intan waa lagu qaataa, laakiin hal waqti la qaataa. Ma fahanteen? Ma ahan macnaha hadda VIP la qaatay Telegram, hadhowna WhatsApp la qaadana, ma aha hal waqti ay soconayaan, laakiin qaybta publicada iyo WhatsApp laba waqti waaye. I hope inaa macnaha fahanteen. Markaa Telegramkii ama WhatsApp groupkii kusoo bato ujeeda, labadan WhatsApp ay soo qaban kartaa midka u baahan tahay. Macnaha ma fahanti? Macnaha waxaa laga yaabaa midaa inaa fariimaha ku bateen isxiraayo. Marka fariimaha hadday ku bataan, kan kala iga soo qabanaya, okay? Kan haddaa ku jirin, kaasaa iga soo qabanaya. Kan haddaan joogin, kanaa jooga. Waa kaas labada WhatsApp alxasil anin leewaay, ma fahanteen? Oo waayo qof kale meeshaan wax ma soo dhigo oo waxaas anaa ka taxdiray. Telegramkan waxaa ku qaadanaa signals. Dad badan oo waxaa jira, asxaabta qaaliga, wallahi bilaa waa ku xumay maanta. War haddaad Telegramkayga hooyga dhalinta aa kusoo biirtay, inaad Telegramkan public aa ku biirtay, maxaa kaa celinaya? Anama kugu soo daraya, anma kugu soo daraya, sheek, ma kugu soo daraya ani? Waayo Telegram ujeedid oo maalin walba ku dhowey, waa kanaan kusoo biir, waa kanaan kusoo biir dhow, inta aan kusoo dhigoy ma inaa ila soo igu soo dar idhee. Asxaabta kale, taas amal isdaalisa la, ma fahanteen? Marka yaan war idinku daalinay karaa naqdiya, intaasna kaftan waay. Waa ujeedina umaleeya signaalada publicada runtii ayagaaba waxaan lasoo koobi karan marka laga tago qaybta VIP da. Qaybtan qaybta publicada 1600 ardaya ku jirta, ma fahanteen? Si maalinle ah ila trade gareeyo 9-ka iyo barka markay ku dhacda ku dhahay, wallahi lugeyna iskor saarnaa. Asxaabta qaliga, wax walba haddaan leenahay signaalkeena ma baaqdo. Dhammaantiina guuleysta. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe saar, gambaleelkan furo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.